Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka jawaabay hadal uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku diray musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Xirsi ayaa sidani ka sheegay maruu maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jirayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Xirsi ayaana Madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamay nin cadhaysan, waana kan gudoomiye Xirsi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan arkay madaxweynaha in cadho badani ka muuqato oo aanan garanayn waxa ku keenay. Waxa uu sheegay inuu isagoo ka hadlaya musharaxii xisbiga ama guddoomiye hore xisbiga isagoo ka hadlaya, waxa uu sheegay eedeymo iyo hadal, laakiinse runtii waxay ahayd inay annaga fursadna siiyaanoo mucaaradka waxa meesha muhiimadda lagu yeedhay ilaa maanaan ahayn fraawle. Waxay ahayd inaanu horumarka wixii la qabtayna hambaliyayno, wixii qaldanna tilmaanno. Marka iyagii baa mucaarad ahaa maanta oo xukuumaddii baa mucaarad ahaydoo iyadaa wax maagaysa. Xukuumadda inay waxay soo jeedisay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay ka hadashaa loo baahnaaye. Annagay tahay doorkayaga inaannu inta dhiman tilmaanno.